Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Haddaba saakay waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Abriil sanadka 2025. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu idiin soo gudbin doonno maanta, haddii Allaha uu dilay ka raali noqdo. Haddaba xaaladdu waa sidee? Xalay maxaa dhacay? Saakayse waagu muxuu ku bariyey? Xaaladda Bariga Dhexe wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa. Qodobada wararka saakay oo Khamiisaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo xalay gantaalo wax gubaya ku garaacday magaalada Gaza, iyadoo loo malaynayo inay adeegsatay markii ugu horreysay gantaalihii ay la timid dhowaan Maraykanka xaggiisa looga keenay iyo bambooyinkii wax gubayay. Haddaba maxay saameyna oo yeesheen? Imisaa ku dhimatay oo shahiid noqotay? Imisaase ku dhaawacantay? Waxaan idiin hayaa tafaasiil wararkii ugu dambeeyey arrinkaas. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ammaan kala duldhacay Xamaas, taasoo la sheegay inay ka caraysiisay Netanyahu. Haddaba sheeko la yaab leh ayaan iyana arrinkaa idinkaga hayaa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq Maxamed Assudaani ayaa waxa uu casuumaad rasmiya u fidiyey madaxweynaha Suuriya Axmed Asharac. Laakiin sheekada la yaab kale ee warbaahintu ka hadlaysaa waxay tahay, garsoorkii Ciraaq weli may ka laabteen arrintii ku saabsanayd in la xero ninkan Asharac markii uu horey u ahaa hogaamiyayaasha kooxaha Alqaacida iyo Daacish. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrinkaa iyana laga qoray barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Mudaaharaad nooc la yaab leh oo ka dhacaysna waddanka Faransiiska oo lagu taageerayo Gaza iyo warbixino kale. Inta aan barnaamijka ku jirno, wixii wararaya soo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa subaxnimo Khamiis ah. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaynu ka hormarinaynaa oonu ka bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Waxay sheegayaan in goobo teendhooyin ay uga dhisnaayeen dad barakacayaala xalay ay Israa'iil ku garaacday gantaalo iyo bambooyin gubanaya, iyadoo la sheegay in dab xoog lihi uu ka kacay xalay halkaas. Ilaa hadda dadka meeshaa ku dhintay waxay tiradoodu gaaraysaa 10 qof, qaar kalena waa laga soo badbaadiyey iyagoo ku gubtay halkaa. Caruur iyo dad da ah ayaa la sheegay in halkaasi ay ku dhinteen oo ay ku shahiideen. Falastiiniyiinta ayaa aaminsan wararkii ugu dambeeyey maalmahan ee socday ee ahaa in bambooyin waxgubaya iyo gantaalo Maraykanka uu soo siiyey Israa'iil ay ku isticmaashay weerarkii xalay, iyagoo markaa halkaa dab fara badan oo xoog leh uu ka kacay. Haddaba arrinkan ayaa la sheegay Israa'iil in ay kaga caraysnayd weerarkii saacadihii lasoo dhaafay muqaawamadu ay ku gubeen saddex ka mida taangiyada Israa'iil. Haddaba qodobka halkaas ayaynu kaga gudbaynaa, iyadoo markaa warbixino kale ay noo soo socdaan oo ku saabsan ninkii Putin ahaa oo ammaan markaa.
Kala duldhacay Xamaas, Netanyahu iyo kooxdiisa oo arrinkaa aada uga carooday. Haddaba sidee wax u dhaceen? Sheeko la yaab leh ayaan arrinkaa idinkaga hayaa. Laakiin markan waxaynu u gudbaynaa magaalada Baariis, waddanka Faransiiska. Dad fara badan ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada Baariis, waxayna aada u cambaareynayeen suxufiyiinta lagu dilay, si gaar ah weliba suxufiyiinta loo beegsaday magaalada Gaza. Tobannaan suxufiyiina ayaa lagu dilay tan iyo markii dagaalka uu ka bilowday halkaas. Waxa ay sheegeen in arrinkaasu uu yahay mid aada u foolxun, dunidana laga doonayo inay ka hortagto, waayo waxaa dadka beegsanaya suxufiyiinta waxay ku sheegeen inay yihiin kuwa doonaya xaqaa'iqa halkaa ka jira iyo dhibaatada loo geysanayo Gaza in markaa ay qarsoonaato oo dunidu aanay arkin. Dadkan ayaa sameeyey mudaaharaad nooc cusuba oo la yaab leh. Dhulka ayay wada seexdeen, kadibna jirkooda waxay ku daadiyeen rinji gaduudan, sida iyagoo dhiig inuu ku daatay oo kale cabiraya. Waxayna soo qaateen qaarkood sawirada qaar ka mid ah suxufiyiintii lagu dilay magaalada Gaza. Haddaba dadkanu waxay ku baaqeen in markaa la ilaaliyo dadka ka shaqaynaya warbaahinta. Waxay sheegeen warbaahinta oo la aamusiyaa inay ka dhigan tahay in la doonayo xasuuq iyo dhibaato hor leh oo aan la ogeyn in loo geysto dadka masaakiinta ah. Waxay ugu baaqeen suxufiyiinta inay ku dhabar adeegaan shaqadooda, iyagoo ugu hiilinaya dadka la dulminayo ee la dhibaataynayo ee lagu laynayo halkaa, inay markaa u garab istaagaan. Waxay sheegeen in duniduna ay uga fadhiyaan, weliba gaar ahaan kuwa reer galbeedka oo iyagu ka hadli jiray weligood arrimo ku saabsan in la ilaaliyo suxufiyiinta, xuquuqal insaanka iyo xuquuqda hadalka intaba, inay markan ay u muuqdaan kuwo hawshaa ka gaabinaya. Dadka Faransiiska ah waxay muujiyeen inay aada uga xun yihiin guud ahaan waxa ka dhacaya magaalada Gaza. Sheekada Putin iyo Netanyahu way noo soo socotaa, laakiin markan waxaynu u gudbaynaa sheeko kale oo cajiib ah. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq, ninka la yidhaahdo Maxamed Shiyaac Assuudani, ayaa wuxuu casuumaad rasmiya u fidiyey madaxweynaha Suuriya Axmed Asharaac. Haddaba casuumaadani maxay tahay? Casuumaad waa caadi, laakiin waay maxay warbaahintu arrinkaa aada uga hadlayaan, u juqjuqaynayaan? Sheekaan marka idinkaga hayaa. Haddaba casuumaaddu horta waxay ku saabsan tahay 17-ka bisha May ee soo socota ayaa magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq waxaa ka dhici doona shir madaxeedka ururka Jaamacadda Carabta. Meertadiisii marba waddan lagu qabanayay ayaa markaa waxay ku imaanaysaa Ciraaq inay qabato ayaa lagu heshiiyey. Marka Baqdaada lagu qabanayaa, Asharacna wuxuu ka mid yahay madaxda Carabta. Marka ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa wuxuu sheegay, waxaynu u dirnay Asharac invitation rasmiya oo uu shirka kaga soo qeybgalayo. Waaya, marka su-aasha marka meesha ku jirtaa waxay tahay: kow, muxuu ninkan Suudani laleeyahay ee Ciraaq ra-iisul wasaaraha ka ah uu Asharac casuumaadiisa keliya u tilmaamayaa? Su-aal, ma ogtahay? Meeqa madaxweyne oo Carbeedaa jirta? Ururka Jaamacadda dhowr iyo 20 dowladooda ku midaysan, kulligood casuumaadda waa loo dirayaa. Kii iman kara iyo kii ra-iisul wasaarihii soo diri kara iyo kii wakiil kala soo dirsan kara isaga u taallaa, laakiin casuumaadda waa loo wada dirayaa. Marka su-aasha meesha taagan, Asharac maxaa loo tilmaameedsanaya oo loo bartilmaameedsanaya? Taasaa rabaa marka inaa idinka dabageeyo. Asharac ninkan waxaa la dhihi jiray Jawlani. Aljawlani wuxuu ahaa Alqaacida, wuxuu madax u ahaa Daacishta Ciraaq, wuxuu madax u ahaa kooxo kale oo markaa Annusra iyo kuwan la yidhaahdo oo kulligood argagixiso ku sumadaysa. Waaye, ninkan waxaa lagu soo xiray hadda ka hor Ciraaq ayaa lagu xiray. Wuu ka soo dagaalamay isagoo Alqaacida iyo Daacish iyo gruubkaas ka tirsan. Wuxuu la dagaalamay Maraykankii halkaa joogay. Marka hay-adaha garsoorka ee waddanka Ciraaq waxay ka soo saareen ninkaa in lasoo qabto. Waa markaas way raadinayeen, sirdoonkana aaday u daba joogeen ninkaa inay qabtaan, isagoo loo haystay weeraro ka dhacay gudaha waddanka Ciraaq.
Xilligii uu Alqaacida iyo qolooyinkan argagixisada ka tirsanaa inuu halkaa markaa ka fuliyey. Marka Axmed Asharac hadda wuxuu noqday madaxweyne, madaxweynaha Suuriya noqday. Ciraaqna hawshaasaa uga qasanoo u taallaa, inkastoo Maraykanka laftirkiisu lacag intaasoo milyana uu dul dhigay. Haddana markii dambe wafuuddii Maraykanka markay tageen Dimishiq ayaa waxaa la sheegay Maraykanka inay ka qaadeen waxyaabihii xayiraadda la saaray, dowlado badanna ay sidaa markaa xayiraaddii uga qaadeen. Dhanka kale, ninkan waddan uusan tegin oo Carbeed waa badan yihiin. Khaliijka dhowr jeer u tegay, Turkiga waa tegay, meelo badan u tegay, laakiin Ciraaq ayaa warbaahintu waxay leeyihiin Ciraaq marka dhowr arrimoodaa ka jirta. Ciraaq Iiraan ayaa galaangal fara badan ku leh. Iiraan Axmed Asharacan iyo nimankan meesha qabsaday ma ogola, sababtoo ah kooxdii hore iyadu ku xirnayd oo maaragtay Al Asad iyo nimankii Shiicada ahaa, Bashaar Al Asad iyo qoladaasi ku xirnayd. Marka waxaa leeyahay Iiraan iyo qoladeedii waxay abaabulayaan garsoorkii iyo wixii ninkan inay maaragtay arrintii hore ku qabsadaan. Marka buuq fara badanaa dhacay. Ninka marka Assuudani isagoo shir kaga qeybgalaya shalayto magaalada la yidhaha Assulaymaaniya ee waddanka Ciraaq ayaa su-aashaa suxufiyiintu weydiiyeen. Waxay idhaahdeen madaxda maadaama ay imaanayso Axmed Asharac ninka la leeyahay oo Suuriya madaxweynaha ka noqday, ma imaanaya? Marka waxa waa meesha waxbaa ku jira, marka inaa fahamtid waaye. Marka ninkan marka wuxuu yidhi invitationaan u dirnay oo maaragtay official ah, si gaara u casuumaad rasmiyaan u dirnay, wuuna imaanayaa, shirkana wuu kasoo qeybgalaya. Laakiin marka meesha waxaa taagan Axmed Asharac meel sidaa u qasan oo Iiraan galaangal xoog lihi ku leedahay ma tegi doonaa oo ma isku biimayn doonaa, mise wufuud kaluu u diri doonaa, maadaama Ciraaq ay leedahay adigaan ku casuunay oo weliba si gaara ra-iisul wasaaruhu u tilmaamay? Ninka meesha ma lagu cuni rabaa, ma la gaadi rabaa? Warbaahintu waxbay qodqodayaa saakay, warkaas ayaa si weyn loo hadalayaa. Bal adinkuna fakarkiina iyo aragtidiina sheekadaa waxa ay markaa ku dambayn doonto noo soo qora oo aada isleedihiin sidaas ayay wax noqon doonaan. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa Putin iyo Netanyahu oo ay ka dhex tafan tahay. Haddaba maxaa ka dhex taagan Netanyahu? Maxaa ka caraysiiyey? Barnaamijka qaybta dambe ayaan ku faahfaahinaynaa. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Khamiis, waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka.
Haddaba saakii barnaamijkeenna qaybahan ugu dambeeya waxaynu kaga hadlaynaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa kulan wuxuu la qaatay dad Yahuud ah oo reer Gaza ku xirnaa, macnaha Yahuud Ruush ah oo dadkii Xamaas ay qabteen ka mid ahaa oo Gaza Xamaas ay ka soo daysay ayuu la kulmay. Wuu la sheekaysanayay. Marka dadkii halkaa lagu haystay ayuu markaa uu kula kulmay qasriga madaxtooyada magaalada Moscow ee Kremlinka la yidhaahdo. Ninkii Putin ahaa marka ujeeddaduu ka leeyahayba wuxuu ammaan kala dul dhacay nimankii Xamaas ahaa. Nimankaasu waa niman fiican, sida ay idinla dhaqmeen, sida codsigeen ay usoo idinku soo daynay ay markiiba u fuliyeen, idiin soo daayeen. Raggaasu rag caadiya ma aha al iska leeyahay. Falastiin iyo Ruushna annagu waa maaragtay waa taageernaa qadiyadda Falastiin, waa garab taagannahay. Dadkaa inay dulman yihiin waa aragnaa, dadkaa inay dowlad helaan annagu mar walbaan ka shaqaynaa. Ninkii Putin ahaa waddadaasuu maray. Netanyahu iyo raggiisa marka wixii Xamaas ammaanaa ayaga dhiiggay ku karinayaan. Ninkii Netanyahu waa layidhi waa aadoo uga carooday sheekada newska Ruushka ka soo baxay, Putin siduu u ammaanayo Xamaas. Arrinkaas sidee ku dhici kartaa? Koox argagixisaa sidee loo ammaani karaa ay leeyihiin Yuhuuddii waa qaylinayaan. Maraykanka iyo Yuhuudda iyo dowladaha kale ee reer galbeedka Xamaas waxay u arkaan inay tahay argagixiso. Ruushkuna wuxuu taagan yahay raggaasu rag caadiya maaha, niman fiican waayuu taagan yahay. Marka sheekadaasu halkaas ayay baraysaa. Arrinkaasu aad ayuu buuq uga dhaliyaa leeyahay. Ninkii Netanyahu aada uga carooday, laakiin waraa laga sugayaa. Uu carooday keliya ayay saxaafadda cibriga qoraysaa, laakiin warkiisaa la rabaa inuu Putin u jawaabaa la rabaa. Marka hawshaasu halkaasay iyana maraysaa. Qodobka ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii subaxnimo saakay oo Khamiisa aan idiin soo gudbinayay macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay saakay oo aanu halkan idinkula wadaagnay. Wixii warara ee soo kordha barnaamijyada dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Fadlan ha iloobinina inaad fakarkiina ee aragtidiina ku cabirtaan barnaamijka qaybta commentiska ama fariimaha adigoo soo qoraya. Haddaad ku cusub tahay channelkeena Nadaara TV, subscribe-ka ha ka iloobin. Dhinaca kale Facebooka haddii aad nagala socoto, pageka aynu ku leenahay Nadaara Show oo aad cusub tahay, fadlan follow garey barnaamijkana, like gareeya oo share gareeya si in badan oo naga mida barnaamijyada ay u helaan oo ay u gaaraan. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, sidaasiyo nabadgelyo.